Xilli waxayna soo maray hore oo xijaabka hal gabar hadday wadato xaafadda dhan la yaqaano oo la tuuriyeeyo oo gabadha xijaaban loo yaqaano calaamatul yahuud inay tahay baa ina soo martay. Gabdho badan baa loo xirxiray, kuwa anigu aan garanayaa loo dhaawacay oo dhagax lala dhacay sidii qof la rajminayo zino ku dhacay oo kale. Maantana waxa weeye xijaabka sabarkii lagu sabray iyo meeshii laga keenay waxaa lagu diimayaa oo lala yaabayaa gabar aan xijaabnayn ayaa lala yaabayaa. Xilli waxayna soo maray qofka dhallinyarada oo garka leh in la leeyahay dacaayado iyo cay loo samaynayo. Hadduu qamiiska ama surweelka kor u qaado oo anqooyada ka kor u geystana loo yaqaano waa calaamad shaydaan iyo wahaabiye loo yaqaano ayaa ina soo maray. Xilligaasna waa laga gudbay oo garka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii inuu yahay, nebiguna axaadiid badan uu ku amray. Tarabiyadaas dadkii lagu dacaayadayn jiray idinku maanta ma tihiinoo waa ka soo gudubteen. Xilli waxayna soo maray qofka yidhaahda Ilaahay keliya ha la baryo, awliyada iyo amwaadda dhimatay lama baryahayo, waana shirki qofka yidhaahda in la baryo amwaad dhimatay la odhanahayay awliyadii buu diiday, waa awliyadiid oo ay dhacday in loo xiray culummo fara badan, madaaris qur'aan oo xilligaa furnayd loo baabi'iyey oo loo gubay oo cagta loo mariyey, rag culummaa duruus akhrinaya laga joojiyey, wax kalena ma aynan eersanin. Wuxuu ugu arkay baa la yidhi inuu leeyahay Ilaahayaan wax loogu darina keligii ha la baryo, baryuhu waa cibaado, amwaadda dhimatay ee qubuurta ku jirta ha loo duceeyo oo keli ah. Maanta way ka soo gudubtay oo tuulo iyo meel kasta waxaad arkaystaa markay abaari ay dhacdo oo musiiba ay timaaddo, awliye Allah qofku hadduu yidhaahdo in la leeyahay war Ilaahay u yeedho, war waa shirki waxaasiyo Ilaahay keliya bari. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu baa Ilaahay yidhi. Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Mujtamacaas waxaa gaaray wacyigelin culummadu ay u istaageen oo aayadihii iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam sida ay yihiin ayaa loogu fasiray oo loogu macneeyey. Markaasaa adiladii barakadeedii qur'aanka barakadiisii Ilaahay uu barakeeyey, ikhlaaskii culummadaas ay ku didaaleen iyo mutaabacadii ayaa mashriq iyo maqrib dalkeenna gaartay meel walba in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo khayrkii ay ku faaftay oo ay gaartay.